بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Golaha Amniga Adduunka oo shiray, oo ka shiray arrinta SSC iyo Somaliland. Qodobka labaad, Soomaaliya oo laga yaabo inay ku biirto November ururka Midowga East Africa, ururka midowga ama community-ga Bariga Africa. Waxaan ka hormarayaa Bariga Africa. Afar qodob buu ku dhisan yahay. Doodeedu way badatay, dad badan baa ka hadlay, in badan oo difaacaysa oo dowladda ku difaacaysa inay aragtidan qaadatay baan arkay, dad aqoon-yahana ah iyo dad siyaasiyiin oo difaacayaan arkay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, haddaad ku tala gasheen dalkan inaad iibisaan oo dowladdu intay gadato innaguna aan ku taageerno, haddee yaa looga liitaa? Nin baa waxaa lagu yidhi cirkaan soo duminaya, markaasuu yidhi cirka meeshaad ka gashaan ana ka gelaya. Soomaaliya waxaa la saxiixayaa sovereignty-geedii, xornimadeedii iyo madax banaanideedii. Xasan Sheikh waa ganacsade, waa lacag ii dhiib, ciddii lacag u dhiibtana waxay rabta way ka dhammaysataa. Horey haweenkii baa la gaday, waxaa la gaday baddii, waxaa la gaday hawadii, waxaa la gaday wax walba, khayraadkii aasnaa. Haddana waxaa la gadayaa oo la rabaa in la gado xornimadii waddanka. Ururkaasi muxuu yahay? Toddoba waddan baa ku midoobay. Waxaa 300 milyan oo qof ay ka midoobayaan afar shay. Qodobka koowaad, waxay yeelanayaan waxa la yidhaha customs union, meelaha laga soo galo wadamada ama point of entry-ga la yidhaahdo, dalalka meelaha laga galo sida airport-ka iyo dekadaha iyo xuduudaha waa la midaynaya. Hal miday noqonayaan, isku sharci bay ku shaqaynayaan, isku hal xabbay noqonayaan. Labo, waxaa la midaynayaa lacagta. Hal lacaga baa la wada isticmaalayaa sida euro, waa European Unionka oo kale, exactly that's the same. Saddex, waxaa la midaynayaa marketka iyo suuqa. Isku canshuur baa laga qaadayaa ajnabiga kale ee aan wadamadaas ahayn. Haddii waddan kale wax usoo dhoofiyo Kenya, inta ay lacag ka qaado baa Soomaaliyana ka qaadaysaa, Tanzaniana ka qaadaysaa, Ugandana ka qaadaysa, waddamadaas oo dhan ka qaadaya. Iyaga dhexdooda badeecadaha laysu dhoofiyo oo ka yimaada Kenya ee u socda Tanzania ama Tanzania ka yimaada Soomaaliya u socda waa free, canshuur ma leh, taarifkii waa la mideeyey. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad oo stageka ugu dambeeya ah waa political federation waxa la yidhahdo, inay isku waddan noqdaan sida European Unionka oo kale oo ay federal government oo kale isla noqdaan, federation inay wada samaystaan. Inuu qofka muwaadinka ka ah 300-da milyani uu meeshuu rabo oo sideeddaa waddan ka mida degi karo, inuu ka ganacsan karo, inuu wax ka baran karo, xuquuqda ay leeyihiin Yurubiyaanku inay isu safraan oo waddamada Yurub ay isugu safraan mid la mid ah bay yeelanayaan waddamadaasi. Su-aal baa idin weydiinayahay: Soomaaliya iyadoo aan, ma garanaysaa, balaaya ka dhicin oo dowlad leh baanu ka hortaagnayn oo laga hortaagnaa oo Soomaaliya iska ilaalinaysay in laga qaado dhulkeeda, xeebta ugu dheer waddanka Africa, ma garanaysaa, dadkeeduna waa 10 milyan. Markii 300 milyan loo fasaxo inay meeshay rabaan degi karaan, 100 milyan oo lacag leh hadday intay yimaadaan baddeenaas ay isku Safwaan oo gees ilaa gees degaan, matalan Muqdisho 3 milyan baa degan baa la yidhaahda, haddii 10 milyan oo kale ay soo degto, 20 milyan oo kale ay soo degaan oo kulligood kirishtaana, soo minority noqon mayno? Siyaasaddiina waa ka midaysannahay. Soo xaquma ay lahaa inay kiniisadahooda dhistaan? Soo xaquma ay lahaa diinta dalka lagu maamulayo oo sharciga ah oo sarraysa inay noqoto tan kirishtaanka? Aaway culimadii? Aaway aqoon-yahankii? Aaway waxgaradkii? Dadkii waddaniyiinta ahaa meeye? Maxaa loo aaminsan yahay? Anigu waxaan dirayaa digniintii ugu dambeysay. Xasan Sheikh waa for sale.
Isagiyo dowladdiisuba waa beec. Waxaan dhegaystay mid aada caata oo Cabdisalaan Hadlee la yidhaahdo, aan warbahayn oo xataa af Soomaaliga aan si fiican ugu hadli aqoon, oo ka sheekaynaya inay dani ugu jirto Soomaaliya. Iyagoo dhan markaa weydiisid, kulligood intii ka hadashay dib u raaca, maxaa danoo Soomaaliya ugu jira? Waxbaan u dhoofsan karnaa. Soomaalidu waa dad ganacsato oo way ka shaqaysan karaan. Waddan aysan ka shaqaysan hadda ma ku jiraan waddamadaas oo aysan ganacsiyada ugu waaweyn ku lahayn? Kenya Isliiyaa leh. Maxay uga baahan inay la midoobaan oo tooda u fasaxaan, iyagoo taa degi kara, ka shaqaysan kara? Waddamada ogol Soomaaliya waxay ku leedahay ganacsiyada ugu waaweyn Americay ku leedahay iyo North America, Yurub bay ku leedahay. Ma midnima ayna ka dhexaysa ganacsi? Heshiis ganacsi maangalno, maxaan u gelaynaa heshiis midow? Yacni dalkan dadkama dan kama laha Xasan Sheikh. Legacyga uu rabo inuu ka tago carruurtiisuu rabaa inuu dhaqaalo u helo, suu doona ha ku helo. Ceebta iyo xishoodka iyo in laga xishoodo in la caayo, la yidhaha waa tuug oo waa khaa'inna, waa dhaafay xuduuddaa, waa ka gudbay, ma kala jecla. Waxaan idin weydiinayaa, markii 100 milyan oo qof oo Kirishtaana dalka soo gasho, Soomaaliduna ay tahay dad reer guuraayo, marka la yidhaahdo waddamadaa midkaa rabtaa degi kartaa, kulligood waa guurayaan, waad ogtihiin, ay ka wada tagaan. Soomaaliba meeshan Soomaaliya la dhihi jiray, af Soomaaliya baa lagaga hadli jiray, Islaam bay ahayd 100%. Walle waxay noqon doontaa taariikh lasoo dhaafay, sheekay noqon doontaa. Waabaa waxaa jiri jiray awal wixii xoog lagu waayey oo Janlayna ka goostay oo Etoobiya la siiyey oo mid kale la goostay oo Kenya la siiyey oo mid kale la goostay oo cidlo la taagay. Hadda waxaa loo helay qaab sharciya oo siyaasi caada qaata ahi uu ogol ku saxiixayo, ogol qaata xornimadayda. Lacagta waa mid sida European Unionka euro, waddanka waa mid, meeshaa rabtaa degaysaa, siyaasaddu waa mid, isku hal waddan baad noqonaysaan. Waydinkaa haddaba culimoy, haddaa ka aamustaan hadda hadhow diin baan badbaadinaynaa ha ku sheekaynana. Shabaabkuna waxay helayaan legitimacy iyo inta dagaalamayso xabadaha qaadata. Birtaa la yska asli doonaa, dagaal diimeed baana ka bilaaban doona. Xoogaa yaroo Etoobiyaanan u dulqaadan laanahay oo xuduudda soo jiira. Bal ka warrama markii 100 milyan ay si sharciga kusoo degto. Intaasaan ka oranaya kelmadda. Qodobka labaad, Somaliland iyo SSC conflictigoodii iyo dhibaatadoodii iyo dagaalkoodii waxaa ka shiray Security Councilka ama golaha amniga. Golaha ammaanku wuxuu soo saaray qodobo dhowra, waxaan kusoo koobay toddobo. Kow, waxay dhaheen waxaan walwal ka qabnaa kana soo horjeednaa, runtiina xadgudub ku ah awaamirtii aan bixinay, hanjabaadda Muuse Biixi iyo Taani iyo ka soo baxaysa ciidamada Oog lagu soo uruurinayo oo la kordhinayo oo la rabo in dagaal baan gelaynaa laleeyahay, aad bay noo dhibaysaa. Kow. Labo, waxay yidhaahdeen waxaa noo muuqatay in xadgudub lagu sameeyey xeerka iyo sharciga caalamiga ah ee ilaaliya hay-adaha iyo shaqaalaha caafimaadka, inay xadgudub ku samaysay Somaliland, inay beegsatay isbitaalada. Ninkaa Tigreega ah ee MSF haystay wuxuu ku khasbanaaday WHO inuu siiyo xog dhab ah uu siiyo, maxaa yeelay intaasoo jeer baa laga dumiyey, shaqaalihiisiina laga laayay, isbitaaladiina la dumiyey iyo laababkii markay dhisaan wax keenaaba la burburiyey. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Ka saddexaad, waxay dhaheen waxay xayiraad ku soo rogeen Laascaanood oo dhan, waxay ka xayireen dawadii iyo gargaarkii bini aadannimo ee gaari lahaa. Hay-adihiina waa u diideen, iyaguna ma siin. Dadkaas dhaawicii xataa meel la mariyo male oo Garow haddii loo qaadi lahaa waddadii bay ka xireen, waatay maraaga ku jireen. Baabuurku waddada ma mari karo, waa inuu 6 saac 7 saac wareega galaa. Qaar baa dhexda ku dhimanaya wixii dhaawac oo garaab ah. Daawo lama geyn karo, cunto lama geyn karo, cunaqabatayn bay saareen. Waxa ay sheegtay haweeneyda pen holderka waa Soomaaliya, haddana reerkoodu u yahay waddankoodu, iyaduna Ingiriiska, Catalina, waxay sheegtay oo SRSG ga ah ama special representative-ka u ah UN ta Soomaaliya, waxay sheegtay in ay maanta meesha warbixintii ay ka dhiibtay ay ahayd in labada qoloba laga rabo inay u hoggaansamaan awaamirta caalamiga ah iyo sharciyada caalamiga ah ee khuseeya bini aadantinimada iyo qofka bini aadamka ah xuquuqdiisa, xadgudub inay jirto ah. Sidoo kale qodobka ku xiga, doorashooyinkii inay dib u dhigtay Somaliland oo Muuse Biixi uu doorashadii qaban waayey, dembina ay tahay. Waxaa ka mid a inay sheegeen Shakhsiyaad xayiraad gaara la saaray in ay ka mid yihiin dadka maxaabiista ah, sida Botan iyo nin kale bay yidhahdeen, nin kale. Marka ninkaa kale ma Cabdiraxmaan Ashkir baa afartii qof oo lasoo saaray? Ilaa Cabdidheere xaggu jiraa, Caateeyana waa wasiirka. Afarta qof waxay ahaayeen Botan iyo Cabdiraxmaan Ashkir oo qeybta 10aad, divisionka 10aad ama qeybta 10aad mas-uul ka ahaa. Ma ku jiraa kuwa la hayo? Ma mid kalaa? Ma garka yogolka ay sheegayeenba? Ma aqaan, laakiin qofkaasna waxay ka sheegeen dhibaato inay ka mid yihiin, islamarkaasna ay rabaan in loo gacangeliyo si ay u saaraan maxkamad caalamiya. Waxay kaloo sheegeen oo ka mid ahaa qodobada in lagu xadgudbay arms embargo. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dagaal, cunaqabataynta hubka. Waxaa lagu qabtay Gooja Cadde hub la yaab leh oo ay la yaabeen, hub ay ka mid yihiin baabuurtii ugu dambeysay oo casriga ahayd ee Jabuuti ay haysatay oo meeshii laga helay, baabuur Maraykanku uu soo saaro oo meeshii laga helay. Ninka baabuurka jiidayey, madfaca dhulka lagu jiido oo laga soo tuuro dhulka, baabuur wuxuu ahaa casriya oo laga leeyahay dalka Maraykanku soo saaro. Haddeerna baabuurta cusub ah, maaha baabuur duuga oo ay ku doodi karto Somaliland iyo dowladdii Soomaaliya ka dhaxashay. Ee BM-yada cusub, madaafiicda cusub, kulli waxyaabo badan oo la qabtay baa markii dib loo raacay oo lagu sameeyey tracking ama tixraac lagu sameeyey, waxa ay dabada la gashay laba wadan sida Jabuuti iyo Imaaraadka. Kow, Jabuuti waxaa lasoo helay khasnado ama saxaarado ay ku jiraan rasaas magacoodiina ku qoran yahay. Waxaa lasoo helay rasiidyo ay soo mareen hubku uu soo maray dalkooda oo tiro badan. Waxaa la hayaa caddaymo meesha la keenay. Jabuutina waa loo yeeri doonaa, waana laga wareysan doonaa. Imaaraadku meeshay fadhiyeen, waxayna ka mid yihiin wadamada aan ahayn joogtada, xubnaha aan joogtada ahayn ee sanadkan bay ka mid yihiin. Marka iyagu way isdifaaceen, waxay isku difaaceen inay diyaar u yihiin wax alla wixii xukuna oo laga soo saaro Security Councilka inay fulinayaan. Waa ka hadli doonaa kelmaddaha. Waxaa jirta dad shakhsiyaada oo iyaguna arms embargo ama cunaqabataynta hubka ku eedaysan. Wiilka Muuse Bixi baa ka mida, dad kalaa ka mida oo hubka soo waarida oo soo iibiya. Wadamada ay soo mariyaan Imaaraadka iyo Jabuuti waa ka mid, wadamo kalena waa jiraan. Kuwa laga soo gadayna waxaa la hayaa caddaymahoodii. Dadkaasna waa la beegsan doonaa. Imaaraadku marka maxay sameeyeen? Waxay hor ordeen Security Councilkii, waxay yidhaahdeen Somaliland in la cunaqabateeyo, in ashkhaastooda la cunaqabateeyo, in ganacsiyadooda la cunaqabateeyo, haddii ay ka soo baxdo diyaar baan u nahay annagu inaan fulino. Marka ugu horreysaba maxaa ka dhalanaysa? Hantida iyo dhaqaalaha reer Biixi, wasiirada, taliyayaasha, magaranaysa, generaalada, dadka cuqaasha ah ee qeybta ka ah, wariyayaasha qeybta ka ah, dadka baraha bulshada ku jira oo qeybta ka ah, kulligood in lagu cunaqabatayn doono hadday hantiyo u taalo dalka Imaaraadka. Iyaduna waa news la yaab leh oo runtii aad iyo aad waxtar ugu noqonaya arrintaas in lasoo afjaro. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u gudbayaa qodobka iigu xiga oo ah ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka ka ah, oo hadal dheer oo catow iyo calaacal u badan iyo magaranaysaa dalab uu dalbanayo in nabad ay ka timaado SSC, isla markaasna uu ka codsanayo dad uu Faysal Bootaan ka mid yahay oo maxaabiisa in laysa soo dhaafiyo, lasoo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan u sheego, waad dhegaysateen Firdhiye, hogaamiyaha SSC, inuu sheegay qof dembiile ah dagaal oo madaxa inaan cidina gudbinayn, maxkamadna ay mari doonaan. Dadka shacabka ah oo askarta, magaranaysa, dhalinyarada yaryar oo lasoo khalday, cidina danka male, laakiin dadka madaxda iyo odayaasha, dadka dowladdii hore ka haray oo iyagoo aqoon-yahanka u ah tababarka ciidamada, awaamirta lahaa, iyagoo taliyayaasha ah oo amarka bixinayey, nimankaasi waa dembiilayaal dagaal, maxkamad bayna mari doonaan. Security Councilka wuxuu raadinayaa inuu nimankaa gacanta ku dhigo oo maxkamadda International Community, International Criminal Court ay maraan, ICC da. Laakiin SSC waxay rabtaa iyadu inay maxkamadayso oo si calan oo public u maxkamadayso.
Nimankaa marka Maxamuud Xaashi uu weydiistay, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: Maxamuud, waa codsi kaa dhumay, hadal malagii galay wey. Faysal hadduu nasiib leeyahay, horta lifekiisa arki maayo meel iftiina sida la qorshaynayo, laakiin hadduu nasiib leeyahay waa hadduu ka badbaado dil toogasho ah. SSC baa laga jeclaa iyo Laascanood baa laga jeclaa. Haddii laga jeclaa oo la dhalay, wuxuu ugu abaalguday wixii uu galay iyo wixii uu geystay oo cad oo fal ah oo lagu hayo. Inaad u doodo ninka noocaasa waa waxa Soomaali halkaa dhigay. Waxaa ka socda Muqdisho iyo anaa xildhibaanu ah Al-Shabaab lasoo qabtay. Fiqi baa wuxuu leey ninkaanu waa nin hanti badan kule Muqdisho, waa nin maalintii 10,000 oo dollar kharash garaynayay oo lacagtii ummadda laga dhacay, soo maaha, oo baadda lagaga qaado, canshuurta loogu yeeray ama loogu yeeray zakada. Maxooluu lahaa ninkaani tuugga ah oo daalinka ah oo qaraxyada waddanka o dhan mas-uulka ka ah? Marka Muuse Biixi oo dila ku dilay iyo reer Boorama ka laayay dad ka badan kun iyo dhowr boqol oo qof, markuu madax noqdo, markii Axmed Madoobe ku-xigeenkii koowaad ee ururka Al-Shabaab ah uu madaxweyne gobol yahay, marka Suudi Yalaxow iyo woorlooradii iyo hoogiyaba oo dhan ay ku jiraan dowladda iyo baarlamaanka iyo senatarada ay ku jiraan, SSC waxay rabtaa inay daah furto oo bilowdo isbeddel sida ay u daah furtay Blue Revolution wixii la oran jiray oo Soomaaliya ay uga badbaadisay kala goyntii, inay daah furto dambiilayaasha dagaal in la maxkamadeeyo, kadibna ciqaabta ay xaqa u helaan oo maxkamadda ka helaan lagu fuliyo. Horta qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed Xaashi wuxuu yidhi nabaddii gacantiinay ku jirtaa, colaaddiina gacantiinay ku jirtaa. Colaadda hadduu ka wado, haddaa maxaabiistana siin weydaan colaad baad keenteen, dee dagaalka buu dagaal buu ku baaqay. Hadduu ula jeedo idinkay idinka go'daayo, haddaydnaana soo weerarin annaguna idinsoo weerari maynana, waa war news oo aada u fiican, war aada u wanaagsan lagana waayey reer Somaliland wey. Waxaanse leeyahay adiga iyo intiina kale cuqaasha ah, maxaa afka idin haya marka Muuse uu publicly u leeyahay dagaal baan qaadaya? Waxay yidhahdeen 24 sac baan dagaal ku qaadaynaa, ma dhicin. Nuux Taani asbuuc buu qabsaday, ciidamana waa soo daabulaya, odayaal jaqafyaahoo Faysal ka mid yahay iyo tuutayaal gashaday iyo kuwo isimaa iyo waxay isa soo dhoobeen og naaga qayliyo oo baraha bulshada ka dhawaaqa oo ka ooya iyo wixii meeshaa laysa soo dhoobay. Maxaa la yidhi? Garow waan u soconnaa. Muusew, garow iyo gawraca, garow iyo gawraca. Xaashiyow, haddii nabadoon aad tahay, nabaddana ay runkaa tahay, Xaashiyow, kuwaa ka hadal, iyaga qabo, sufahadiinna qabsada. Alaysa minkum rajulun rashiid? Culimadiinni waa aamusta, aqoon-yahankiinni in yar baa hadlaysa. Maqli maayaan dadka maaska ahi, dadkaas qawqaa'iyiinta oo Nuux Taani iyo asbuuc baan kusoo afjaraynaa, waanu gunnimo diriraynaa, waxba reebi mayno leh bay maqlayaan oo rabaan oo ku raaxaysanayaan. Garowe, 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 maxaa idin yahay? Garowe waa idinku leedihin. Markaase idinku tirahdaan Garow waan u soconnaa, soo reer Garowe iyaguna odhan mayaan Hargeysaan u soconnaa. Soo waxaa ka shaqaynaysaa in dhiigga iyo birta layska asla maaha. Soo laydinkama rabo marka wixii waxgal ah oo waxgaradihi inay arrintaa hor istaagaan oo yidhahdaan darrada joojiya. Dagaalka afka ahi dagaalka gacanta ah buu la mid yahay. Qofka hadduu ku taraadgareeyo, ku bajiyo, waa dili kartaa. Caalamka annagu hadda aan joogno, qof hadduu ku yidha waa ku tooganaya, haddaa xabad ku dhufatay oo tiraada waan baqay inuu itoogtaan ka baqay, laysma weydiinayo, horaa u baxaysaa. Hub baad soo dhoobaysaa, waad hanjabaysaa, 7 beri baan kusoo afjarayaa, xuduuddii baan soo qabanayaa. Xuduuddaadu adiga hadday Garowa tahay, isagana xuduudihiisu waa Berbera. Bal ka waran hadde, ma waxbaa kordhiseen mise waxbaa baabi'iseen? Xaashi, marka waxaan leeyahay kelmadaha aad leedahay muwajah kuma aha dhinacan iyo SSC, sababtoo SSC iyagoo caraysan, shacabkoodii la laayey, carruurtoodii la laayey, haweenkoodii la laayey, waxgaradkoodii la laayey, culimadoodii la laayey, abwaaniintoodii la laayey, oo caraysan bay intay ka adkaadeen wixii dadkooda leynayay bay waxay qabteenna si wanaagsan ula dhaqmeen. Wixii kaloo shacab ahaa oo ay xaq u lahaayeen intii Laascaanood laga sameeyey inay Burco ka sameeyaan xaq u lahaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, dhibaato xun iyo xumayni in la eg bay xaq u leedahay inaad kaga aargoosato. Ilaahay Qur-aanka ku yiri waxay ka qaateen faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah.
Qofkii iska cafiya oo iska daaya oo isagoo islaax sameeya oo wanaajiya, ajarkii buu qaatay, Ilaahay baana ajarkiisa bixinaya. Bay ogolaadeen, waxay xeeriyeen one more time inay chance idin siiyaan. Xaashiyow, ceshada dadkiina. Waad maqashay Firdhiye warkiisa: xabad hadday nagaga soo dhacdo dhankaas, beesha halkaa degtaa ka mas-uula, waana beesha aad u hadlaysid. Marka shakhsiyaad dembiilayaaloo gacanta lagu hayo ha u doodine. Shacabkaas masaakiinta ee Oog degan, ee Caynaba degan, ee inta ka shishaysa degan, ee Burco degan, ee ilaa Hargeysa degan, yaan dhibaata gelin. Waadna ogtihiin nimankaas soo farabaxsanaya awoodna ma hayaan, dulmi bayna ku socdaan. Daalimkuna waa jabaa. Wixii maalintii dhoweyd ku dhacay oo kalaa daalim ku dhaca. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Culimadiinni baa idin gabtay oo aan sidaan idinla hadlayo idinla hadlin. Waa jeclaan lahaa inay sidaas idinla hadlaan oo dulmiga joojiya, waad jabaysaan ay yidhaahdaan, oo u bareeraan Muuse waa dhaalim, dadow ka hara, qofkii halkaa ku dhintaa waa ahlu naar, toos inay u sheegaan. Diintu saasay tahay, inay idiin caddeeyaan dan baa idinku jiri laha, idinkay khidmo idiin noqon lahayd. Laakiin nasiib darradaasina waa idinku dhacday. Afkiibaa juuqda gabay waxgaradkii iyo culimadii. Inta yaroo hadlaysaana macno badan male oo cidina wadwadi mayso warkooda. Waxaan rabaa inaan saxo. Waxaa jira hadal la wareejinayo Xaashi lidku ah. Maxamuud Xaashi kelmad uu leeyahay, waxaa noo dhiman inaanu idin layno, baa lasoo jaray. Dhibaatooyinka social mediahana ka mid tahay. Hadalkaas wuxuu ahaa 2017, wuxuuna ka jeediyey laba beelood oo Dhulbahanta oo islaynaya, iyagoo kala dhicinaya ayuu halkaa ka jeediyey. Wax walba waa samaynay, waxa uu noo haray inaanu idin layno. Hadalkaasi marka hadal xun ma ahayne, hadal wanaagsan oo meel lasoo goostay oo hadalkiisii laga jaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata oo kale wey, salaadda ha u dhowaanina. Waxaa la socota sababta aan loogu dhowaanayn salaada xilliyadaas: wa antum sukaara, idinkoo cabsan oo khamro cabsan ha tukanina li. Ma ujeeda? Haddaad junub tihiin oo aadnaan tahaaro haysan, biyo haysan, na ha tukanina. Marka haddii intaa laa taqrabu salaata aad goosatid, khalaas, intaasay ku dhamaatay. Faweylun lilmusalliina bay la mid tahay. Dadka tukada balaayaa ku dhacday, waa la cadaabaya. Aladiina hum can salaatihim saahuun baa laga reebay. Hadalkaasi marka hadal meel fiican ku jiray buu ahaa, yaan qofkaa lagu eeday. Waxaan kaloo arkay hadalka uu sheegayo, uu leeyahay dagaalkii halkaa lagu qaaday sax ma ahayn. Waa runtiis, saasuu u leeyahay. February 6 buu leeyahay, maalintay dagaalka ku bilaabeen sax ma ahayn buu yiri. Laakiin wuxuu ka warwareegay, haddeerna ka warwareegaya, Muuse waa dhaalim, waxaa la socdaana waa dhaalimiin. Tolkayow, ha ka qaybgelinina, ha laga hara dagaalkaas, dulmi Ilaahay ma ogola, ciidamada ka soo baxa. Maya, ciidanka haddii lagu soo duulo way isdifaaci karaan, hadalkiisay ka mid tahay intaasi. Marka wixii ka horreeyey oo dhan oo fiicnaa iyadaa ku tumatay oo burburisay. Xaashi iyo ragga la midka waxaan leeyahay, war hoy, xaqa u bareera, runta tolkiina u hiiliya, u hiiliya ceshada. Haddii markaan ay dagaalku uu soo laabto oo hadalkaas ay ku celcelinayaan haweenkiina iyo waxmakastiinu ay ku celcelinayaan sida babliga ah, Garow waa inoo ballana, xuduuddaan soo xiraynaa, yaa hadde wixii ka dhaca idinka ka mas-uula. Caalamkuna intaasuu arkaya, caalamkuna intaasuu idiin sheegaya, islaamnimada iyo caqliga saliimkaana intaasuu idiin sheegaya. Dowlad la ictiraafsan yahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa jirta. Waxaan aad akhriyaysaan cidina ma ictiraafsana. Xuduuddan aad sheegaysaan idinka idinku gaartay, cid taqaan male. Ingiriiskii aad sheegaysaan inaad ka dhaxasheen baan ogolayn, kii aad lahaydeen isagaana siiyey baan ogolayn inuu xuduud yahay. Marka intay iska daysaan waalida, miyir qab ku beddesha, cagaha dhiga, dhulkiina iimaansada, nabadgelyo kula noolaada. Intay idin cafiyeen intii hore aad geysateen 15 sano dulmiya, beegsiga la beegsanayo haldoorka. Muuse Bixi markii Laascaanood laga saaray buu yidhi 40 baan hayaa qofoo, 42 qof baa lagu dilay Laascaanoodo, haddaan hayaa. Waad maqasheen. Muxuu u sheegi waayey ka hor? Muxuu u maxkamadayn waayey? Maxaa loo leyn waayey? Maalin dhoweyd dad shacaba ay ku laayeen, ninkii booliiska ay dileen oo magaalada ku dileen, oo ninkii dacwada u tegay aabihiis ahaa, asagiina waa la dilay, gaari baa la jiirsiiyey. Waxyaabaha qaarkood waa waali dhaqankiinu. War cagaha dhulka dhiga, yani xayraannimadan joojiya.
Waxaan la yaabay Faysal baa wuxuu yidhi hadda ka hor, Faysal waa nin waalan oo iska hadla, dadka iyagu waa wada waalan yihiin buu yidhi, 90% qaad iyo balaa waashay iyo maandooriye. Marka intii fiicnayd baa muuqan la, intii xumayd baa hormartay, waa waddankao dhan. Marka cagta dhiga, Xaashiyow, dadkaaga la hadalo, reerkiina cesho, og reerihiina degee. Ciidamada uu Nuux Taani iyo Muuse Bixi kusoo daabulayaan eelka idinka tegayaan. In badan baa laydiin sheegay, war joojiya eelkaa, ha qaadanina. Ayax tag eelna reeb, Muuse teg musiibana reeb, ma garanaysaa? Yaan laydinka tegin. Intaasaan oraya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.